Asalaamu calaykum waraxmatullaahi tacaala wabarakaatu. Waanigu Dirisla, YouTube-ka daawanaysin oo Dirisla Cabdi. Kusoo dhawaada YouTube channelka cusub tahay. Fadlan dalka cusub tahay YouTube channelka subscribe sa, video like sar. Aad iyo aad ba mahadsan tahay. Iminka laga yaabaa inay leedahay, "Dirisle, maxaad heestan mise bal kor bay soo baxda?" Horta joog. 2 bilood ka hor soo baxday, reaction waa bixinaysa. Macnaha 3 baa iska nidaano may 2 bilood ka hor weeyaan, 3 yaan odhan. Xagga xisaabta saa uma fiicin, laakiinse adu waa 2 bilood, ma garanaysaa? Isu soo duubduub waa 2 bilood. Maxaad heesta reaction uga soo bixinaysaa? Heesta waxaa reaction uga soo bixinayaa ma garanaya sababtan waagii hore reaction uga soo bixin waayay. Taasi waa ta koowaad. Talabaadna, heestan single ka sheekeynaysaa. Aniguna waxaan ahayba ninka dhanee dadka singleka hor socda. Markaa qalad bay ahayd inaan heestan kasoo aadi waayo. Wallahi da macnaha heestani way iga badbadatay. Xagga igaga badbadatayna waa TikTok, ma garanaysaa? Waa isku ogtii ma heesaha badanaa waxaa lagu qarxiyaa TikTok. Macnaha haddii hees TikTok lasoo dhigo uu qof walba iskaga duubo, heestu way qarxaysaa, ma garanaysaa? Laba qof isma weydiinayaan taas. Markaa heestan TikTok baan ku arkay, waxaan isiniyo heestan aad maalin walba maqlaysa haddana reaction ka bixin waa maxay? Marka waan ku qoray, tan bay noqotay. Waa Sharma Boy featuring Cumar Chacha, Sugula, live on stage. Waa Suguwa, waa manaa ma garanay waxay ka wadaan Suguwa, laakiinse aduu waa Suguwa heesta magaceedu, ma garanaysaa? Markaa qasab bay u noqotay in aan heesta reaction ka bixiyo maadaama uun single weyn ahay. Markaa heesta mar reaction ka wada bixinna, daawasho wacande siidaa saaxib Sharma Boyow.
Sacdiya kale adi ani ila simo sogolaab.
Sacdiya kaalay, adigu ani ila simo, macnaha aniga isoo istaag.
Sogolaabtayda macaan ila sikaseewa soba bebi igu soo siko.
So.
Suuradaadaan ka hele ani simaseewa.
Saa haddii layla dhuuxdhuuxo, maaragtay, macnaha wax iskeen waa hera maal yani, laakiin marka lasku wada daba daro iskeen macaanaadaan. Macnaha heestan way macaan tahay, been kuma sheegay, waan dhegdhegeystay in badan, laakiinse waxaan ka wadaa haddii la dhuuxdhuuxo heesaha raabka mana maalyani bay noqdaan. Taasina waa normal oo wax caadiya, laakiin way macaan tahay heestan.
Suuradaadaan ka hele ani simaseewa.
Macal fartuba bilaarka meesha joogta, macnaha siijeedka ka garanaya baanuuna macnaha eegiba wejigeeda.
Santaagan santaagan bebi adi kumarona santaagan.
Santaagan santaagan bebi adiga kuma roona, bebi adiga kuma roona santaagan. Macnaha kibirka iska daa ka wadaa oo malalayaa. Badanaa gabdhuhu iska yar kibirsan yihiin, sababtoo ah waxay aaminsan yihiin mar walba iyaga in loo yimaado lagu yidhahdo maxaa sababa qaal isma fiin ka horda xeer sameyno. Macnaha way yar yihiin gabdhaha intii wiilasha u yimaadaan ku yidhahdo jacayl iyo waxaa dee, ama ku yidhahdo xiriir iyo waxaa. Badanaa wiilashaa taga. Marka maadaama mar walba iyaga loo tagayo ay waxa ula barteen, sanka yara taagaan gebigooguba. Macnaha gebigooguba yaan odhan, qaar maskiimiina jira, laakiin qaar. Marka anu waxaan kula talin lahaa kuwa sanka taagaya, intaad diidid qof kuu baahan, ha u tegin qof aanan ku doonayn oo aad u doonayso, laakiin isagu dankaalayn baba hadhunaa odhan, "Wallaahi bilaahi maan moodin sidaa Cumar baa dhaamay kan, wallaahi wala dhaaman kan, xooluhu aaba doqon weeyaane, anu baas ka jeclaade." Markaasi wadnaysaa.
Santaagan santaagan macan adi kumarona santaagan. Aniga beri beri waa bes, iskaabulanimadan waa bes.
Iskaabulanimadan waa bes. Heestan oo kale waxaa fahmi karaya qof iskaabulaa. Ani iskaabulanimadan waa bes, waa bes. Iskaabulada waan isfahminaa inagu. Hadaa iskaabula tahay waan ku fahmaya, adna waad fahmaysaa. Marka waa iska caadi. Anigu weligeyba hoggaanka waan haynayaa, laakiin idinku hee xaggayga dabaa ka dhaqaaqina, igu taageera wax walboo samaynayo. Iskaabulanimadan waa bes. Waan dhimanay, laakiinse ma rajo dhigayno, calanku weli wuu noo taagan yahay.
Aniga beri beri waa bes, iskaabulanimadan waa bes, aniga baby cash waa bes.
Laakiin anigu ma fahmin wuxuu ka wado "anigay baby cash waa bes". Macnaha ma wuxuu ka wadaa "anigu baby cash waan haystaa"?
Shiiqa labalamiyo waa bes.
Inta kale waan fahmi, laakiin hatee sheekha la balamiyo waa bes. Macnaha bestii baan ahay walaale, ya macnaha waan dawaafee.
Walba u baahanaya sheekha la balamiyo. Manaa haddaan saan kusii joogo waxaan ka cabsanayaa in la yidhaahdo nagta taawalan mayne, aduu in la yidhaahdo dee wiilkan maxaa ka qaldamay?
Shiiqa la balamiyo waa bes. Cana iyo subag sariirtaan ku cabaa suguwa.
Ta kalena waxaa fahmi waayey tan uu leeyahay caano iyo subag sariirtaa ku cabaa. Subag lama cabo, ma garanaysaa? Subag lama cabi karo. Subag waxma lagu cunaa malinaya, macnaha subag ma cabi kartid. Marka waxaan u malinayaa subagku inay gabadha tahay, caanuhuna dee waa caanii caadiga ah, ma fahantay? Subag iyo caano haddaad isku heshid ma soo baxaysid dee. Markaa saasaan u malinaya, sababtaa subag lama cabi kara dee.
Suguwa, suguwa.
Suguwa, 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 suguwa.
Suguwa, suguwa, suguwa.
Suguwa, suguwa, suguwa.
Jaja.
Gariga biti biti.
Berega ii qabo.
Adina kale baby macane ii babi, gariga biti biti beriga ii qabo.
Okay, kan waxaan moodayay Sharma Boy, anuu ila waa Cumar Jaajaa kale. Gaariga biti biti bareega ii qabo, macnaha gaariga kaga siisii, kadibna bareega nabta u geeday suu istaago, gabadhan ugu yeedhno ee gaarigu soo gasho, kadibna aan dhaqaaqno. Iska faham waxan dadka iska bulba waxaasoo kale fahmi karanta oo macnaha waxyaalahaasoo kale isku dhufan kara. Hada qof xaas la tahay ama iska tahay qof saaxiibada, waxaad ma fahmi garanaysaa. Marka iska soco.
Adina kale belo ii babi, ah, udhib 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 udhib, gabadhaan ubaxaan udhib.
Udhiib, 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 Fartuun Balbalaarka ubaxa udhiib. Meesha gabadh kale ma joogtee, iyadoon baa meesha ku arkaaye.
Udhig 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 udhig, gurigooda hortiisana udhig, ooya la'aantaa.
Laakiin walahi laisma caasiyo inaan video kalena ka dhexeeyo u malaynayaa. Sharma Boy raabkiisuu fiican yahay. Macnaha haddii iminka dadka raaboo dhan lasoo wada dhexgeliyo, macnaha 1, 2, 3 ilaa 4 ilaa 5 baan ka wadaa, wuu ku jiri lahaa dadkaas. Haddii la dooranayo la odhanaya qofkaas waa lambar 1, qofkaas waa lambar 2, kuwa raabka tiriya 1 ilaa 5 wuu ku dhex jiri lahaa, macnaha intaa dhexdeeda, sababtoo ah raabkiisu fiican yahay. Ta kalena inuu isagu qortaa umalinaya ereyadaas waan yareegne. Ha lama soo meesha laguma soo qorin, magaranaysaa, qofkii ereyadii waxaa qoray, laakiin waxaan u malaynayaa ereyadii inuu soo qoro.
Waan salale, waan salale, macaan sariirtaan ka dhace, waan ka dhace.
Oo ku suga.
Oo ku suga, waa kusasabana, oo ku suga, adigaan ku suga, oo ku suga, waa kusasabana, oo ku suga.
Cana iyo subag sariirtaan ku cabaa suguwa.
Caanaha iyo subagan sariirta lagu cabo imika waad fahamtay maamala. Marka hore qalaylka waad ku qaadanaysay, soo ma? Mahadsan tahay dhante, mahadsan iska dheh.
Suguwa, aha, suguwa, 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 suguwa.
Suguwa, suguwa, suguwa. Laakiin aan waxaan ka dhigin lahaa xagga caarmaha Red Bull iyo subag sariirtan ku cabaa, sababtoo aanu caanaha isku fiilin, ma garanaysaa? Marka haa.
Suguwa, suguwa, suguwa.
Weli waxaan isweydiinayaa heestan sidai aniga ii dhaaftay, macnaha sideenu arki waayay heestan? Ya heesta sideenu arki waayay ha?
Suguwa, suguwa, suguwa. Wacdii aan la galay.
Waa taase.
Telefoonka taka wacay.
Waa taase.
TikToka ku bartay.
Waa taase.
Waxaan idiin sheegay dee TikTok heesaa imika lagu soo wada daraa. Sababta TikTok heesaa lagu soo wada daray waxa weeye TikTok baa la wada isticmaalayaa. Haddii laba qof heesta iskaga soo duubaan, saddex bay noqonaysaa, afar, shan, lix, toddoba, sideed, sagaal, 10, kadibna heesta la heesta la daawanaya. Markaa sababaha loogu soo daraya TikTok meelahan oo kale waxa weeyaan waxaa la rabaa inay heestu qaraxdo. Wayna u qaraxday dee, wallahi 9000 baa heestan like saartay.
Timaheeda ka hele.
Waa taase. Wacadii aan la galay. Waa taase. Telefoonka ka wacay. Waa taase. TikTokan ku bartay. Waa taase. Timaheeda ka helay.
Ta kalena waxaan ilaaway timaheeda ka helay ku saasatay. Wallahi TikTok gabdho qurux badan ku jira, macnaha u fiirsatay waa iska daayay, sababta waxyaabahaas oo kale waxyaabaha kusii qooqoma garanaysaa. Anu mid ma galaba iminka badanaa, macnaha sidii hore kuma iyo waagii hore waan daawan jiray, laakiin iminka waan iska yara khafiifiyey, sababta waxyaaba kala isku arkay. Been baad moogeysin, wallahi filan baa isku arkay iminka, laakiin alxamdulilah filankii iga tegey. Taa maalid waxay tahay aragtida baa iga yaraatay dee, waxa ma ararkaba, waan iska ilaaliyana wax ararko. Gaariga biti biti waa bas, iskaabulanimadan waa bas, aniga bayb waa dhintay.
Roogga iga dulqaadaa, sariir duldhigaa, sheekhan u yeedhaa. Intaan ku dhamayna heestan oo inoo videoga dabaad ilaa ilaatay oo ku mahadsan daawashay video waa daawatay. Hana ilaawi inaad subscribe saartid. Iskaabulonimada aad ku jirtaa ka bixi iskaabulonimada. Weli anigu ku jira soo ah, hadna iga bixin saaxiib qaali ama waxa qaali mar gabar tahay. Iskaabulonimadu ha jirto, iskaabulonimadu ha jirto, iga daba dha, iskaabulonimadu ha jirto. Dahaya dhaile hadduu qofku ag fadhiyo iska cadi, iga daba dhacdo. Iskaabulonimadu ha jirto, iskaabulonimadu ha jirto.
Iskaabulanimadan waa bes, aniga baby cash waa bes, shiiqa labalamiyo waa bes, ana iyo subag sariirtaan ku cabaa suguwa suguwa.